Iska daa hooyo, waxa weeye idinku waxa weeye xaggii gabadhu qabatay markaa? Gabadhu miyaana gabadha guriga lagu qaba ahayn? Gabadhan adiga leedahay maadaa raba hooyo, aan horta saan oranaya gabadhan.
Saad oranaysid waxa weeye maanta oo dhan su-aal aakhiraadkan waxaan la yaabay, hadba halkaasaa kasoo wareegaysaa. Eeyaahe meeda Sahro, eeyaahe gabadha la uureeyey maa lasoo wado, eeyahe. Waxaan la yaabanahay, waxaan maqli jiray tiisa daryeelaa tu kale ku dara. War adigu sotanku iri guurso.
Horta anigu haddaan guursaday
Haddaad war ha iga dhex gelin.
Awow.
Awow.
Awow, waa nabad.
Fiican tahay.
Waa fiicanahay awow.
Aye.
Alxamdulilah.
Soo fadhiiso, soo fadhiiso awow.
Maasha Allah. Waa fiicanahay awow.
Maasha Allah.
Ilaahay mahadiis.
Haye awow.
Awow, alxamdulilah. Ii waran.
Goorma suukeen dambeysay?
Maya, maya, muddo, muddo, muddo.
Haye.
Ah, waa fiicanahay awow.
Soo lama wanaagsana?
Alxamdulilah.
Xaaladaada?
2 maalmood waa runta, iskuma ismaynaan arag. Alxamdulilah, waa fiicanahay awowe, ilaahay mahadi. De magaaladan un baan saas.
Ah, dee magaalada cida sarka mayse.
Ha.
Dee
Marka waa iska warwareegaayo.
Inta iyada ragga iyo dhalinyarada iska shaqaynayaan, jaanisba ma helaba, xitaa gurigan jaanis anigu aanan helinba.
May, waa run. Waxaad ku horta waxaan kugu ammaanaya waxa weeye waa shaqada. Mar walbana waa la ii kaa sheegay inaad shaqa ku maqan tahay. Waan ku weydiiyaa. Aragtideena unbaa yaraatay shaqada darteed mooyaane.
Aad bay yaraatay, aad.
Sida kale qalbiga ku haya wahay, si kale soo fiicna.
Wallahi waa fiicanahay.
May, wallahi waa nin wanaagsan oo shaqaysanayaa tahay, shaqadana waa lagama maarmaan.
Dee awow, waxa weye shaqa la-aan yaa noolaan karaya awow?
Waa runta, waxa dhan oo lagu nool yahay waa intaa.
Awow, dee laakiin imika in dhaweytoba waxaan isla horta bal awowga aas aragteen.
Waan gartay.
Si aad su waraysataan.
Waan gartay.
Wakti ba inaan isu helin ba. Dee reerkana adaa gacanta ku haya hawshoodii, soo maa?
Ha, anaa ku hayo, waa iska intaa.
Ha.
Run
Markaa waxaan rabay mataqaanaa awow, horta nimankan reerkan waxa weeye nin Cabdi iyo hawshiisii.
Cabdishukri baad sheegaysaa?
Ha.
Haye.
Teen yara.
Oo fiican awow, awow, ay gabadha, maasha Allah. Awow, haye, sana fiican awow, maasha Allah. Waa wari hadda waad weynaatay, waa weynaatay, naag weyn baa tahay.
Ah, way weynaatay Markaa awow.
Awow. Maya, meesha dad baa isugu meesha waxa weeye.
Ah.
Insha Allahu tacaala marna waad soo koraysaa awow. Haye dheh, haye dheh, kaale, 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 waxaan kaa iloobay. Kaale, dugsiga ma dhigataa? Qur-aanka ma taqaanaa? Suuradee maraysaa?
Waa dhameeyey.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Iskuulkana galaaskeeta?
8.
8. Waa ware, imtixaanka eightkuna waa soo dhowiya. Waa kuu ducaynaya awow, waad barhoosaysaa insha Allahu tacaala. Haye dheh, ord ord ord, iskuulka, iskuulka ilaali weligaa. Waan gartay, bismillaah.
Awow, waxaan doonayay mataqaanaa, horta bal Cabdishukur reerkiisii iyo gabadhii Hodan ahayd baan sheegaya, gabadhii xagga ahayd iyo hawlihiis ku qasnaa.
Ah.
Anigu horta waxa weeye Cabdishukurna aalsuma araragno, ma garata? Dee waana nin iga weyn oo waxa weeye ninkaa weyn. Haddii xitaa waxa weeye asta la tali, dee hadduu sunkaa soo taago meelaad ka qabato, haddaanay dani kugu qasbin oo aan adiga lagu odhan war dee adaa qabanaya naga qabo, haddaanay dani kugu qasbin, dee nin kaa weyn aad isku soo taagtaagta waa ceeb dee.
Waan gartay.
Dee dhaqanayna maaha waxa marka markii lagu sheegay.
Awowe, kaale ii qabo. Aawe awowe? Awowe waa qabowe, iga qabo. Kaale aawe gabadhayda, aawe awowe? Qaad, waa qabowe, hala iisoo kululeeyo, hala iisoo kululeeyo. Haye dheh, waan gartay, waan gartay.
Marka ninka reerkiisii dee markaan saaka horta anagu waa dhibanno, dee waxa weeye kale roon baanu nahayo.
He.
Ninkii aniga hadal dee waxa weye markaan ku tuuro iska dhici unbuu soconayaa baanse ilmihii kaa yaraa wax kuu sheegaya waa sidii.
Waan gartay.
Hadda ma garata? Adoo naga yar badan naga wax noo sheegaysa, ana tilmaamaysaa, dabeedna ba halkaasaan isla marayna.
Waan gartay.
Dee waxa weeye lagana roon dee in dee rag walaalaahoo kala weyni dee saa u tirsadaan moogta.
Waa
Markii laygu sheekada horta awowa ku jira waan ku farxaya.
Haye.
Awow, horta halkay wax kuu marayaan reerkiisii?
Oo horta wax dhibaatada ay haysata waxay tahay, waxa weeye horta oo jaanis ma helo oo aragti la-aantaas hadda dhexdeena waxaa keenaya waxa weeye intaan reerkaan iyo reerkan u dhexeeyo, intaan intaas arrin nabadeed raadinayo, intaan wixii qaldanaay oo dhan sax leeyahay, intaan wax baan ka baqayaa reerkan yani inay wareer kale ay geliyaan baan ka baqayaa. Waxa weeye reerkan dhibaatada horta ilaahay khayra ku siiya, sidaad wax u fahamtayba wax u jiraan.
Haye.
Anigana lafteedu waan ku dhex wareersanahay. Xarig markaan meel ka xiraba mid baa furanaya, mid markaan xiraba mid kalaa furanaya. Ma wax allaale iyo waxaan yacni dadaalna ii harayna ma jiro.
Haye.
Ma fahamtay? Haddana wax toosani ma jiraan. Waa sidaad u garatay, Cabdishukri waa walaalkaa.
Waa ninkaa weyn, haddana waa nin isla qab weyn oo aanan garanaynin wax allaaliya wixii hooyadii iyo asagoo halleeyeen baan intaas soo tirtir isleeyahay oo soo tirtir isleeyahay oo ansaxaya.
Waad saxaysaa.
Haddana mar allaaliya faruur baas baa jira, meel baas baa wax ka furmaya, may garatay?
Waan gartay.
Marka awowe, insha Allahu tacaala wax walba waa hagaagayaan. Qofkii aqligay waa garanaya waxa meesha ku jira, waana kaaga mahad celinaya sidaad wax u garatay ayaa wax u jiraa.
Waan gartay. Oo horta idinku marnaba ka wada hadasheen Cabdishukriyo? Ilaa waxa weeye ninka reerka loo dhisayaa waa isaga eh, halkii uu diisan lahaa iyo halkii uu geyn lahaa ma ka wada hadasheen marna?
Maadaama uu Cabdishukri hooyadiis, waxaa meesha dhib baa jira, dhib baa jira. Mar haddaan hooyadaadu, hooyada gabadhaanaan dhalay baa laga rabay, gabadhaanaan dhalay baa laga rabay wax walba iyadu inay dabirto, wax walba inay samayso, caruurteeda inay tababarto, caruurta inay akhlaaqda hagaajiso, caruurta inay dugsiga qur-aanka macalinka ku kontaroosho, iskuulka ku kontaroosho, meel walba meesha wax u marayaan iyadaa la rabay inay caruurteeda ku tababarto akhlaaqda diiniyan, sharciga, maxaa yidhahdaa, waxbarashada kulli. Marba haddii hadda iyadii hor ordayso, anuu garan maayo dhaqankan meelay ka keentay, meelay ka keentay garan maayo. Awow, iga daa sheekadaas, sheekadaas waan ku wareersanaya, iga daa awowa, dhiigga ha igu kicinin. Haddeer baan tabcaanahay, 10 jeer baan mid walba dhiiggu kor ii kaca, hoos ii duumaa, ma aqaan waxa gabadhayda ku dhacay. Haddaanay iyadu hagaajin caruurteeda, yaa hagaagaya, yaa hagaajinaya?
Ile waa hooyo, waa hooyo une. Wixii lala hor orday dee wiilkeedu la soo hor orday unbay wax way qaadanaysaa.
Waan gartay.
Adiguna hawshaada awow si fiican baad u wadaa. Ilaahayna ha kula garab galo. Ilaahayna ha kula dhameeyo sidii khayr leh.
Amiin.
Allah ha kugu fududeeyo.
Aamiin.
Awow, anna waa iska sii quraacanaya.
Haye.
Dee si fiican baynu soo wareysan doonaa.
Haya, haya, haya awow, haya awow, waa ku duceeya awow. Ilaahay khayr, Ilaahay khayr ku siiyo. Waaya awow, insha Allahu tacaala. Awowe, maasha Allah, maasha Allah. Xageen saarnaa?
Caanahana ku darsayaa.
Haya yaawo.
Caanahana ku darso.
Haya awow, waana cabaya, iska da.
Haya.
Anaa cabaya insha Allahu taala. Haa, mushaahidina waa soo korlaysa awowe. Iwan soo dhawow, bal ii soo dhawow, ii waran awow.
Waa fiican yahay.
Caafimaadka iga war.
Alxamdulilah.
Waad fiican tahay soo maaha?
Haa.
Ilaahay mahadiis. Hadda gurigan waxa weeye dee dadkoo dhan isma wada aragna moogta. Waan baxaa asbaxii masaajidkaan aadaa, duhurkii masaajidkaan aadaa, intaas casarkii sidoo kale. Markaad dugsiga ka imaanaysa iyo markaad yani baxaysa labadaba masaajidkaan jiraa.
Sax.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa fiican awow.
Awowey.
Awow.
Awow, hooyadii rabaa.
Ya?
Hooyadii rabaa.
Hooyadaa soo ma joogto?
Hooyadii ma joogto.
Ya?
Hooyadii ma joogto, 2 wiig ka tahay maqantee.
Hooyadaa 2 wiig bay maqan tahay?
Haa.
Oo guriga ma joogto?
Guriga ma joogto hooyadii.
Haye, bas awow, aamus, aamus awow. Sida wax u jiraan ii sheeg, maxaa jira ii sheeg.
Awowey.
Aawe, maxaa xaggee bay ku dambeysay aawe?
Makasaayo walaa, hadda ka horan Axmed ayay u dhadhaarin jireen.
Axmed baa u dhadhaaran jiray?
Iyo ayeeyo.
Ayeeyana waa u dhadhaaran jirtay. Kabacdina?
Kabacdina maqalkeeda iyo araggeeda waaye.
Oo maba joogtaad ileedahay hadda guriga?
Ma joogto.
See ku dhici kartaa?
Makasaayo anaa ta ayey waa weydiiyey, ayey waxay ku dhahay dalxiis aadee. Adeer Axmedna wuxuu ku dhahay car haddaa kaa maqlo hooyada intaasaa ku jara.
Yaa ku dhahaya?
Axmed.
Oo ma waxaad leedahay gabadhii Saare ahayd ee adiga ku dhashay ee hooyada ma joogto guriga?
Ma joogto.
War ilaa nimanyo, war ilaa nimanyo, saa wax u jiraan. Maya, maya awow, insha Allahu tacaala wax walba waa hagaagayaan. Warkaan anigu ma ogeyn, maxaad hore iigu sheegi weyday?
Ani maanta imaada, maanta ku arkay, maanta waxaa dhahay awowgaa u sheeg.
Bas bas awow, ee aamus, ee aamus, ee aamus awow, awow, ee aamus. Anaa arrintan gelaya, anaa hooyo raadinaya, meel kasta ha gasho, hooyadaa waa kuu iman doontaa, ha ka baqin. Ma fahamti? Wax taleefona miyay soo dirtay?
Hadalkeeda iyo maqalkeeda ma arkin kuliyo.
War ilaa nimanyo, war ilaa nimanyo, waxaad hadda leedahay gabadhii Saare ahayd ma joogto guriga?
Ma joogto.
Bal anaa raadinaya, anaa dabagelaya, meel kasto ay gashana anaa ka soo saaraya. Hooyadaa inaan kuu keena anaad iga taqaanaa awowe. Haye dheh ya weyno awowe, waa ka aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo maanan ogeyn waxaas. Haddaad ii sheegtay, cid wax ii sheegtay ma jirto awowe. Iska dugsigaaga iyo iskuulkaaga aad, waxba habah ka welwelin. Wixii hadda ka dambeeya aniga ila xariir. Ma fahamta awowe? Ya cid ku canaanan karta Axmed baan ku canaanan karin. Ma fahamtay? Ya May maqlaysaa warkayga?
Haa.
Cid kula hadli karta male. Axmed iyo hooyadi midna kulama hadli karo. Anaa halkaa kuu jooga, anaa halkaa kuu jooga. Kowdhe, orod, insha Allahu tacaala. Aada dugsigaaga, aada dugsigaaga. Bal ilaa nimanyo, Ilaahow Rabbiyo ceebteeda astur, Ilaahow ceebteeda astur, Ilaahow ceebteeda astur, Ilaahow ceebteeda astur. Waxaanan garan la'ahay, waxaanan garan la'ahay, waxaan garan la'ahay. Walle waa yaa, walle waa yaa. Iqraay, awowe. Axmed ma joogaa?
Haa.
Igu yeer, igu yeer, awowa ku raba dhe, si deg dega igu yimaado. Ya Rabbi.
Assalaamu calaykum awow.
Awow, nabad.
Sitin.
Waan fiicanahay.
Caafimaadka?
Fariiso halkaa, ii fariiso awow.
Haye.
Ii waran awow.
Caafimaadka?
Caafimaadka waran.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Yaa maa laguma haya awow, maxaa?
Ma lama haya.
Mar waa imaana, mar waa bixi.
Hadda Maya, hadda awow nin weyn baan ahay, odayaho.
Fahmi laa. Igada nin weyn mata, dhalinyarada dhalinyaro camal iga khaleeda iga gelin.
Maya awow, nin weyn baan ahay. Marka mararka qaarkood odayaashaas baan la sheekaystaa. Hadda dadkii horen isnaqiinay baa marmar casuuma, ayagaa ii yeera, ma fahamta?
Haye.
Marar degmoo tuulooyinkan yaryar iyo degmooyinkan soke qolooyinka degan baan u tagaa, waanan ka soo laabtaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ii waran.
Laakiin degmooyinka ku fogaata fiican, alxamdulilah.
Maya, waa Ya.
Ama gabar ku aragtay? Gabar ama ku aragtay? Iga daatay.
Maya, daadeedi ma jooge.
Waa isnaqaanaa.
Horta bal idinku noo soo waaweynaado idinku.
Laakiin waanada waa isnaqaanaa.
Maya, waa maya, isma naqaana awow. Anigu nin degdeg badan miihi. Waad yartahay awow.
Sax.
Sidaad u fogfog badan tihiin. Anigu Maya.
Laakiin meel wax ku hubsatay. Wax waa hubsatay.
Awow, bes waxaan kaa rabaa waad kaftankaasaan jeclahayo.
Sax.
Yani de waa loo baahan yahay awowe. Ii waran ayaanta caafimaadka, ii waran.
Wallahi bilaa waa laskara mashquula, laakiin alxamdulilah, wallahi barwaaqo bashbash.
Haye.
Jawi degan, waxa naga maqasno.
Ma arkay, waa arkay, waa arkay hooyadiina.
Ilaah waa noo nimceeye.
Hooyana waa idin jeceshahay.
Maasha Allah.
Adiga iyo Cabdi iyo kulli reerka oo dhan. Maasha Allah. Waxaan rabaa awow in ku eega. Waxaan rabaa, adu maxaad u shaqayn weyda horta? Waa shaqeeyaa walaalkahay, maxaad ugu shaqayn weyda, Axmedow?
Wallahi awow, wallahi shaqa la'aanaa jirtay ama, laakiin mar dhow waan shaqeyn insha Allah.
May Shaqa la'aan, shaqa la'aan ma jirta, waa inaad shaqa
Laakiin meel kasta inta ayaamaha maxay noqotay, connection ay qabo ay noqotay.
Maya.
Reer hebel mate, reer hebel mate.
Connection ma ahana, wax walba aqoontaadaad ku helaysaa. Inaad nin waxbarashada ku fiican ahayd waa la ogaa. Shahaadada qaado oo meel walba istaag, waad helaysaa shaqe. Ma garata warkayga?
Laakiin waqtigaas hayno meel lagu istaago.
Maasha Allah, Ha, oo waxaan Waa helaysaa shaqa insha Allah.
Waa la helaa insha Allah.
Oo waxaad ii warantaa, bal Saaro, Saaraan u baahnaa, Saaro ma heli karaa?
Wallahi ma sheegi karo, laakiin waa yara maqan tahay.
Ya.
Waa yara maqan tahay.
Xaggee jirtaa?
Dalxiis yaroo ku maqan tahay, soo laakiin waa imaanaysaa insha Allah mar dhow.
Oo waxaan ku weydiiyey, Sahra meeqay maqan tahay? Meeqa beri bay maqan tahay? Runta ii sheeg awow, dhegeyso. Waxba ha iga qarinin.
Sax.
Waxba ha iga qarin, anigu awowgaabaana.
Sax.
Ma fahamti?
Sax.
Waxna waa isoo gaargaarayaan.
Maxaa kusoo gaaraya?
Waxa isoo gaarayaan aan ogaaday Sahra inay maqan tahay.
Way maqan tahay, kuu sheegaaye.
Waxba ha iga maya. Maya, waxba ha iga qarinin awow.
Way yara maqan tahay, laakiin dalxiis
Way yara maqan tahay, ka bax. Sahro xaggee jirtaa awowa, ii sheeg.
Dalxiis yaa hadde.
Dalxiis?
Maxay dhahan taqaanaa, jawigaa soo bedelanaya, hawaa soo hawa qaadanaya, soo hawa bedelanaya, soo hadda taa 2 isbuuc camal way maqan tahay.
Inay dalxiis jirto. Yaa marka hooyadaha ma ogtahay?
Ya, hooyo way ogtahay, aniga waa ogyahay. Anigaa fasax qaadata, anaa fasaxe.
Hooy.
Haa.
Waxaan ku weydiiyey, mataqaanaa?
Haa.
Gabadhii Sahra ahayd ma furay Cabdishakuur hooy?
Maxaad aragtay?
Dee sawtanan guriga ma joogin, meel bay qabatay baa laigu yiri, way baxaysa.
Anigu waxaan la yaabanayo hooyo, maxaa adigu Sahra ku daba dhigay hooyo? Miyaad jeceshahay hadda ka hor oo kuu sheegay?
Dee hooyo,
Waxaaba ka baqayaaba inaad dhaxashid.
Waxaas igu jeclaysa.
Waad goobaysaa, waan ku arkay maalmahan oo dhan guriga saa u dhex miraaf lahayd.
Maya, waxaan hooyay la yaabay mataqaanaa? Horta gabadhu waa gabadh dee walaalkay baa qabaa, anu maba jeclaan karaba.
Haye, ninka qaba saa iima weydiiya.
Dee dhigiisa haaye, ninka qaba muxuu kuu weydiiyaa? Waxa wey miyuu fura horta hooyo? Waxba hayga qaran ilaa anigu waxa wey.
Haa, inuu furo jeclaan lahayd soo maahan?
Oo saan onaya hadduu furaan.
Oo maxaad iga weydiinaysaa? Furitaan baa qarsooma.
Dee bal waa yahay, gabadhii guriga ma joogto. Qof wax igu leeyahay waa sidee macno?
Allahu akbar. Ya, qof maxaa lagugu yiri?
Dee shan hadaloo kale noocaan maqlaan.
Maxaa ka mid ah?
Dee maxaa kamid ah? Way baxday, dalxiis bay aaday, ayeedeed bay soo eegeysay, waxa weeye sooba noqon mayso, waxaasoo dhan baa laygu yiri.
Yaa ku yiri soo noqon mayso?
Aday kaa fasax qaadat?
Aniga fasax qaadata. Waa kuraaca dhahay, marka dambe ay dhahday, soo maxay dhahdo, dalxiis maxaa waa gabdheed, soo iska joog.
War fiican way. Ma soo hadashay hadda labadaa week? Wax taleefona iyo wax wara iyo meelay joog?
Wallahi,
Maya, warkayga ii kaadi.
Sax.
Ma ka warqabtaa Sahra hadda meeshay joogto dalxiis ahaan?
Dalxiis ahaan, laakiin markii koowaad waa ka warqabe because waa connection, waa communicate gareyn, waa sala hadlayna inta maalin u horeysa. Laakiin dhowrkaa maalin ugu dambeysa maana sala hadlaynin.
Hooyo ma la soo hadashay?
Yah, ma sheegi kari taas.
Hooyada?
Ma sheegi kari.
Gabadheeda ma la soo hadashay? Ma ka warqabtaa?
Gabadha may, gabadha ayaa loo sheegin dhahde, so sikadiisa ku bixi, sikadiisa gabadheeda ugu imaanaya.
Ha, ayadaa sidaa idin tiri.
Ha.
Ha, si kale
Si surprise ah.
Ee adigu iska daa hooyo. Waxa weeye idinku waxa weeye xaggii gabadha qabatay marka gabadha miyaana gabadha guriga lagu qaba ahayn? Gabadhan adiga leedahay maadaa rabo hooyo, aan horta saaranaya gabadhan.
Saad oranaysid waxa weeye maanta oo dhan su-aal aakhiraadkan waxaan la yaabay, hadba halkaasaa kasoo wareegaysaa. Eeyaahe, meeda Sahro? Eeyaahe, gabadha la uureeyey maa lasoo wado? Eeyahe, waxaan la yaabanahay, waxaan maqli jiray tiisa daryeelaa tu kale ku dara. War adigu sotanku iri guurso.
Horta anigu haddaan guursaday
Haddaad war iga dhex gelin sidaad waxaan ku iri naagahan ugu meereysanaysid iyo xaafadan, haddaad naag u raadsan lahayd shashan baad u dhali lahayd. Anu markaan runta kuu sheego, ya naagtu dalxiis bay ahaatay, waryaahay, sida lagugu sheegay.
Seebaa dalxiis hadday diiday?
Dee reerahoodii bay ahayd.
Naani qabo, say dalxiis u aadi kartaa naani qabo?
Dalxiiskii ma aha cirka la marayay. Waxay tiri anigu halkaasay igu timid, waxay tiri hooyo, waxaan doonayaa maadaama aan dhowr sano aan reerkii arkin inaan reerkii aado oon hooyo iyo dee qaraabadii, dee dadku waa runteed.
Dee balaa halka khalad ka jira halkaas hooyo, halka khalad ka jira halkaasaba.
Halkee qalad ku jira?
Halka khalad ka jira waxay tahay inaa adiga inta kuu timaado ku tahay waxaan aadaya reerka iyaga iyo fasax, adiga se ku fasax kaa qaataa madaa qaba?
Oo haddaa miya iska bixi lahayd anigu guriga hooyaan hoo waan joogaa.
Dee nin baa qaba. Haya, hooyaa tahay, laakiin nin baa qaba hooyo.
Hayaay.
Gabadha ninkan qabaa waxa weeye waa inuu mas-uul ka noqo horta reerkiisa, isagu meelaha Ilahay la degaba.
Kaala adigu kaalay, Allah hoogaa, maxkamadan kaaga raadinayaa boos.
Maasha Allah, may wax fiican weeye. Insha Allahu tacaala wax walbana way hagaagayaan. Maya, anigiiba awa waa waayey moogta waxaan kuu weydiiyey. Dadkoo dhan waa aan arkay, dadkoo dhan waa aan arkay, Saara wejigayga waa qaban waaye.
Sax.
Marka awowe, insha Allahu tacaala dee adiguna shaqo raadi, soo maadan garan? Shaqo raadi, anigana waxaan rabaa inaan masaajidka aado.
Diyaar waa.
Marka awowe, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Ay, awow, mishaarada iska sii cab.
Waa cabaya, waxay mishaaradeedii caanahayga anaa cabaya. Marka adiga saasaan isku Markay Saare soo hadasho, taleefonkay ku soo hadashay ii keen.
Saare markii soo hadasho kuu soo sheegay. Ay, Haye.
Anaa la hadlay. Ayaa aad baan u mahadsantahay. Haye.
Ay, salaam, haye.
Haye. Awow, haye haye haye, maasha Allah.
Maxaa la yiri iyo saa maxaa la yiri? Kiisaskaad ku fiican tahay.
Dhaqan Soomaaliya, dhaqan reerkeenu leeyahay toona ma aha dhaqanka gurigeena ka
Hadda soo aabbahay ma imaan gurigaan? Awowgiin soo noomuu soo booqano? Waxaan ku yiri safar kama imaan. Dee dadku saasay isku booqan karaan, ma dhibba?
Dee awowgay waxa weeye isaga waxa weeye xorriyadiisa leh.
Oo ayadu haddaa ma xirxiran tahay?
Dee maha, waa gabadh la qabo.
Haya.
Waa gabadh la qabo de.
Hooyo, hooyo, hawshaadu uu ka weyn Sahree, maxaa jira?
Waxba kama weyna.
Waryaa.
Laakiin isagana waxaan doonaya Mataqaana.
Dhegayso. Dhegayso, nagnag iyo war badan uma baahniye, soco waryaa.
Ninkan eedhade marba naaga isku qaadaya anaa dhaama waxa weeye.
Orod, car isku qaad, car isku qaad naago kaasaa.
naag la'aantaas. Si basara waxa weeye u qab kudha dumarkaaga.
Ma ku siiyaa waryaa? Laxoox ma ku siiyaa?
Adha baan cunaya.
Orod, orod, waxna cuni mayside. Acuudu billah, oo saasuu nagu soo taagan yahay aabo. Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, aabo.
Oo aabba, adigoona aan is arkin miyaaba albaabka iska furaysaa?
Maya, waxaan ka fakerayey qolooyin baan la balansanaya hotel halkaasoo yidhi noogu imow.
Halka iisoo istaagaa.
Fahamtay,
Haye. Ha, meesheena yartaa waa ciriiri, meel waxa weeyaan lagu kala dhaqaaqi karinba, waan gartay.
Marka odayaashaasaan u socdaan raba inaan xoogaa bal la soo sheekaysto. Oday baana, oday haddaa tahayna had iyo jeer odayaasha macnaha aan is aqoon jirna oona meelaha ka wada nimid waa ina waa ballamaan oo way sheekaystaan.
Aabba, Laakiin shirarka badan iyo waxaas iyo wakii dhakhtarkii ku yiri waxaa hageline, aabba maad iska daysid ba aabbe? Marna ila salaadaada tukatid, marna annaga noo sheekaysid. Aabba, maad iska daysidba waxaas?
Maya, waxaa kaloo jira mar haddaadan hadalka iyo macnaha aadan dadka la sheekaysan, haddana waxa weeye odayaal baan odayaashu mar hadday waxay la hadlaan waayaan iskala Waxaan ku weydiiyey, aawe Cabdishukri, aawe?
Way qabanaysaa bahasha, sheekada qabanaysa. Aabba Cabdishukri dee waxaan ku iri asagaa laba xaas la noqday. Ma fadhiga u yaal, salaadii buu jarmaadaya, habeenkii buu soo gelayaa, naftii baa ka dhacday. Waxaan ku iri wiilkii dhown aabba waa iga dhudhuubtay stresska.
Way fiican tahay.
Nin naaga badsada belu badsadaa la yiri.
Been maaha, been maaha. Waa si wanaagsan. Waxaan rabay inaan ku waxaan ku weydiiyey, Sahrana aawe?
Aabbow, Sahre galab dhexdaas waxay tiri muddo adiga 2 isbuuc laga joogo, waxay tiri reeraheennaan soo salaamayaa. Waxa weeye qaraabo salaam baan aadayaa.
Macnaha reerahoodii bay aatay?
Haa dee.
Cidahoodii.
Haa, cidahoodii. Marka aabba, miyaan celin karaa marka haddaa?
Oo waxaan ku weydiiyey, Saare reere ay qaraabo yihiin ama cidahoodiiyo miyaa degan magaalada?
Ha. Haa aabba, meel dhow oo degan yihiin oo saa usii dheereen. Marka teer iyo saaka waan garaacayay.
Horeyna ahaa waa taleefanka.
Taleefonkiina way dansatay aabbo. Marka waama ka wayeera welwalayba, waxaan istiri talow maxaa kasi noqday.
Marka horey waa u aadi jirtay cidaha Soomaaliya?
Haa, waayo hore intaadan noo imaanin, intaad Kambaaliya meelaha ku maqnay, waxaan ku iri reerahooda waa booqan jirta, laakiin 2 beri iyo 3 beri hadday joogto waa soo noqon jirta.
Hadda
Marka aabba, dhib male, balaayo kaa orod badane. Waxa weeye hadday wax qabsan lahaayeen waa lasoo sheegi lahaa.
Dhib male, dhib male, waayahay. Awoowe. Baalkan aabo.
Alla, ilmihiisa aad ugu dhex jirta. Anna awoowahay dhehba, anaa u xiisayba awoowe.
May, waxaa dhan wada awoowaa noqday kowle. Qofka mana duduqooba waa isku dhex qubtaayo.
Waa saxe.
Qofka caruurihiisa ma kala yaqaan.
Aabba, maada duqoobin hadda.
Awoowe, wax walba.
Duqaan iyo waxaanaad ka sheekeynaysa waa maxay? Jaakadaada keliya meeqay joogtaa mataqaan aabba? Lacagta aan kusoo gadna ma malayn kartid. Marka aabba, duq iyo waxaas iyo yaa lagaa dareemi.
Khayr Allah ku Haya.
Haya aabba macaan, insha Allah.
Waa masaajidkan aadaya. Hadda saasaan isku ognaa.
Haya aabba.
Insha Allahu tacaala.
Qadar kuusii diyaarinaya.
Haya.
Haya, aabba.
Waa imaanaya hadi.
Haya, haya.
Saasaan isku ognaa.
Haya.